Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan aada naga daawanaysaan waa Ogaal TV. Waxaad ku soo dhowaataan warka kooban. Qodobadaan ku soo qaadan doonna waxaa ka mid noqonaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo war cusub ka soo saaray xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isaga oo sheegay in militariga maamulka Somaliland si xoog looga saari doono gudaha magaalada Laascaanood, kadib markii maamulka uu ka dhaga fureystay, sida uu sheegay, in militariga maamulka Somaliland ay ka saaraan gudaha magaaladaasi. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, xogihii ugu dambeeyey khilaaf aada u xoogan oo haatan soo kala dhex galay saraakiisha militariga maamulka Somaliland oo ku saabsan habka loo wajahayo dagaalka magaalada Laascaanood oo haatan markaasi galay 3 bilood oo xiriir ah. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa, daawadayaal. Qodobada sidoo kale warka aan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta magacaabay xubno cusub oo golihiisa wasiirada ka mid noqonaya. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, magacaabistaasi iyo xubnahan cusub ee markaasi la magacaabay iyo sidoo kale waxa ay ku soo kordhin karaan wasaaradaha loo magacaabay. Qodobada sidoo kale aan soo qaadan doonno waxaa ka mid noqonaya guux siyaasadeed oo maanta laga dareemaya xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, xilli weli uu meeshiisa taagan yahay mooshinkii laga keenay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, warar ku saabsan mooshinka. Qodobadaas ayaan ku soo qaadan doonaa warka kooban ee u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Waxaan ku hormarayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo markaasi ay ka soo kordheen warar cusub. Waxaa warbaahinta saacadihii lasoo dhaafay la hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee SSC, isaga oo sheegay in xilligan markaasi maamulka Somaliland ay ka dhaga fureysteen in ciidamada militariga maamulka Somaliland ay ka saaraan gudaha magaalada. Hase yeeshee waxa uu fariin u diray ciidamada SSC inay markaasi si xoog ah kaga saaraan magaalada gudaheeda ciidamada militariga maamulka Somaliland. Arrintan ayaa waxay keeni doontaa xaalad kale oo markaasi aada u adag iyo sidoo kale dagaal dhex mara militariga maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada xaqudirirka ah ee SSC. Garaad Jaamac ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday in dhankooda ay wadeen muddooyinkii lasoo dhaafay dadaallo ku aadan sidii loo joojin lahaa xiisadda ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo sidoo kale haatan maamulku uu ka dhaga adeegay, sida uu sheegay garaadku, in ciidamada militariga maamulka Somaliland ee tabashada laga yahay ay ka saaraan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Baaqa ka soo yeeray Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee markaasi beesha Dhulbahante ayaa xoguhu waxa ay sheegayaan in uu abuuri karo khilaaf hor leh iyo sidoo kale dagaal dhex mara militariga maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada SSC, kuwa uu haatan difaac markaasi kaga jira gudaha magaalada Laascaanood. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa haatan xoguhu waxa ay sheegayaan inay markaasi faraha kasii baxayso marba marka ka dambeysa, iyada oo sidoo kale mararka qaarna gudaha magaalada laga maqlayo xabado goosgoos ah oo markaas ay. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa la ogeen halka ay ku dambeyn doonto, iyada oo sidoo kale hadalka ka soo yeeray Garaad Jaamac Garaad Cali uu abuuri karo dagaal hor leh oo ka qarxa gudaha magaaladaasi. Wixii kusoo kordha, saaxiibayaal, wararkeena iyo xogaheena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla idmo. Markanna waxaan eegi doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu magacaabay xubno markaasi ee golo wasiiro oo ka mid noqonaya xubnaha golaha wasiirada, waxaana xubnaha uu magacaabay uu kula dardaarmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya in ay markaasi kaalin weyn ka qaataan shaqooyinka markaasi ay ka qaban doonaan wasaaradahan loo magacaabay. Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa Mudane Cabdikariin Cabdow Xaydar loogu magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale magacaabista kale ee ra-iisul wasaaraha uu sameeyey maanta waxaa markaasi ka mid ah Axmed Jaamac Cumar oo markaasi uu u magacaabay ra-iisul wasaaraha wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya. Xubnahan.
Ayaa waxa ay ka mid noqonayaan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana la sheegay in ay labadan mas-uulba ka tirsan yihiin mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan markana eegi doonaa guux siyaasadeed oo maanta si weyn looga dareemaya xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, xilli meeshiisa weli uu taagan yahay khilaafka markaasi ku saabsan mooshinka laga keenay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo gaaray meeshii ugu adkeed. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu arkayay saacadihii lasoo dhaafay iyaga oo kulamo gooni gooni ah ku yeelanaya xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, gaar ahaan xarunta ay markaasi ku shiraan, xilli uu markaasi baarlamaanka Soomaaliya maalmahan aysan shirin. Xubnahan ayaa xoguhu waxa ay sheegayaan in ay u ololeynayaan mooshinkan sidii uu u dhaqangali lahaa. Sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan inay la kulmeen habeennimadii xalayto guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, islamarkaana ay horgeeyeen mooshinkan. Ilaa iyo hadda lama ogo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya in mooshinkan uu ka guddoomay xildhibaanada iyo in kale. Hase yeeshee waxaa barbar socda xildhibaano kale oo kasoo horjeeda mooshinkan, waxaana suurtagal ah in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu markaasi iska badbaadiyo mooshinkan, sida haatanba markaasi xoguhu ay sheegayaan in uu maanta keliya magacaabay laba xubnood oo markaasi golihiisa wasiirada ka mid noqonaya, kuwa oo uu kasoo dhex xulay xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Guud ahaana saaxib yaal wanaginta warkii koobnaa oo aad kala socoteen Ogaal TV.